Mid ka mid a waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolkani Awdal ayaa maanta shir jaraa'ido ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama waxa ay u hambalyeeyeen, soo dhoweeyeen, ayna bogaadiyeen madaxweynaha cusub ee mustaqbalka 5ta sanne ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxgaradka iyo salaadiintani iyagu deegaanka ku ah gobolkani Awdal ayaa waxay ahaayeen kuwo maal, muruq iyo tacabba geliyey sidii mar labaad xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiya uu soo noqoni lahaa. Waxaana dhammaanba waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta beeshani ay si weyn ugu ololeeyeen, islamarkaasina ay ka qayb qaateen sidii xisbiga Kulmiya ay cod mug iyo miisaanle ay uga keeni lahaayeen deegaanadooda. Shirka ogani jaraa'id ee ay ku qabteen Hotel Rays Borama ayaa waxa ay ku hambaliyeeyeen hoggaanka cusub ee 5ta sanne ee soo socota.
Waxaynu ku taageeraynaa dowladda cusub ee dhalatay, xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. In badan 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 baan tiifiyada ka idhi: ceel baan halkaa iniiga qoday, ceel baan halkaa iniiga qoday. Ceelkii baan maanta beelaha Jibriil Yoonis inay ka cabbaan ay taageerada u fidinayaan. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo hambalyaynaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladdaasi tii lagu reeyo, lagu nagaado inuu Ilaahay naga dhigo. Belweynta Jibriil Yoonis iyo xoog iyo maalba gelisay xukuumadda cusub ee maanta madaxweynaha hogaamiye uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii ka maqnayd ee tolkeena ee maaragtay muxuu ahaa xagga kale waddanay ahaydna, waxaa leenahay walaalayaal, doorashadii way dhammaatay, walaaltinimadii iyo tolnimadii ma dhammaanin, ma dhammaanin. Sidii caadiga ahayd iyo tolnimadeennii aan ku wada joogno.
Awguuriyo xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintoodii oo ku guulaysta xisbiga oo ah maanta baresidaanka waddanka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan marka u horaysa salaan weyn u gudbinayaa taageerayaashii kaalinta culus nala soo galay, kalartaan wada marray ee mayjeestayaasha ah. Hawl adag baan soo gallay, gaar ahaan taydhakuaan gallay way ka adkay ta dadka kale galay.
Waxaa kaloo salaamaya madaxweyne hore dalkan Jamhuuriyadda ee muddada 8da sana la soo tacaalay ummaddan iyo dalkan, halka maanta la joogana soo gaadhsiiyey na waanu salaamayaa Mudane Siraayo. Waxaa kaloon hambaliyada salaam u dirayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shalay lagu dhawaaqay natiijadii doorashada oo ku guulaystay. Waxaan leeyahay maanta Muuse Biixiyow, ku macaarada iyo ku maxaafida iyo kugu xumaa iyo kugu samaada ka madaxweynaha.
Jibriil Yoonis ee halka fadhida ee ujeeddadeedu ay tahay inay taaniyad u dirto madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waa maalin farxada. Maalinta waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay doorashadii sida fiican u soo dhacday ee sharafta lahayd ee reer Somaliland ku guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, xilka Allaha idinku asturo.
Hambalyada kalena waxaynu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee doorashada xor iyo xalaala ku guulaystay iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici na waan ku soo dhaweynaynaa.
Dowladda cusub ee dhalatay ee xusbiga Kulmiye, madaxweynaheyga iyo ku-xigeenkayga Cabdiraxmaan Saylici, waan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad u qiimo badan oo taageero ah oo lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha ee ku guulaystay madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenka ah.
Madaxda cusub, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, oon leenahay hambalyo, hambalyo, mabruuk.
Si kastaba ahaatee, beeshani ayaa waxa ay cudud iyo codba ay ugu hiiliyeen sidii xisbulxaakimka Kulmiye uu tiro codad badana uga keeni lahaa gobolkani Awdal, islamarkaasina uu mar labaad u hanani lahaa talada dalka. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.